Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada hordhacaan ka sameyno kulamada ugu caansan ama kulamada ugu saameynta badan Yurub laga ciyaaro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada caawa laga ciyaari doono English Premier League, ayadoo laba kulan ay jiraan. Weli waxaa lagu guda jiraa toddobaadkii 19aad. Kulamada la ciyaari doona waxaa qeybka Man City oo qaabilaysa Aston Villa, kulan soo geli doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Manchester United ay safar u yihiin kooxda Fulham. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-kii 15 daqiiqo ama caawa 5 saaci rubi habeennimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan ku bilaabanaa macluumaadka kaga baahantihiin kulanka Itixaad ku dhex mari doona City Aston Villa, xilli dabcan kooxda Guardiola hogaamiye waqti fiican ay bartan kaga jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, City markii aan firno team newskooda, waxaa qaybka ciyaartooyda kale Aymeric Laporte iyo sidoo kale Sergio Kun Aguero ayaa kulankan ka maqnaan doona. Laporte wuxuu ku maqan yahay dhaawac, halka Kun Aguero kulankii afraad kooxda City ciyaaris uu ku seegay inuu karantiil ku jiro oo gurigiis ku jiro, kadib markii looga shakiyay COVID-19 inuu qabo, asagoo la falgalo qof corona ku dhacay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Kevin De Bruyne jug yar ayuu qabaa dhanka qoobka, laakiin waxaa la rajeynayaa inuu kasoo kaban doono si uu shaxda koowaad City usoo galo. Dhinaca City markii aan fiirna, macalinkooda Dean Smith wuxuu sheegay sagaalka ciyaartooyda kooxda koowaad ka tirsan ee coronavirus ama COVID-19 ku dhacay in dabcan shaaca uusan ka qaadi doono, laakiin waxaa la rajeynaya xidiga muhiim ah in caawa shaxda koowaad laga weyn doono ama guud ahaan socdaalka Itixaad qayb aysan ka noqon doonin. Akhbaarta wanaagsan Villa waxay tahay Ross Barkley kooxdan dib ugu soo laabtay kadib markii 2 bilood dhibaato dhaawac dhanka muruqa uu qabay. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, daawadayaasha qiimo badan, sida caadiga City waxaa goosh u qaban doona Ederson. Difaacyada waxay noqon doonaan labada aan kala dhicin Dias iyo Stones. Cancelo iyo Walker way caawin doonaan. Khadka waxay noqon doonaan Gundogan, Rodri iyo De Bruyne. Waxaa ka horeyn doona Sterling, Foden iyo Mahrez. Waa shax macquul ah ee shax rasmi maahan. Dhanka City markii aan fiirino, waxaa loo badanaa goosha inuu qaban doono Martinez. Difaacyada waxay noqon doonaan Konsa, Mings, Cash iyo Targett, halka khadka dhexe noqon doona Lewis iyo McGinn. Waxaa ka horeyn doona Jack Grealish, Ross Barkley, Anwar El Ghazi, halka Ollie Watkins oo weerarka tooska noqon doona. Laakiin ogaada, shaxda City wax walba iska bedeli kara maadaama sagaal ciyaartoy COVID-19 uu kaga dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanka maxaa lagu saadaaliyey? Shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester City guulahooda ay sii wadan doonaan, kulankan 2 gool 0 ay ku badin doonaan, halka markii aan firnay khabiirka caanka Mark Lawrenson oo BBC da ka tirsan uu qaba in City 3 gool 0 ay ku badin doonto. Saa darteed waxaa muuqata marka aragtida guud ama saadaasha guud waxay tahay City guulahooda sii wadan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan 15 kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalka ee garoonkooda kula ciyaareen Aston Villa, 14 kulan ka mid way ka badiyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka kulan ee ugu dambeysana City waxay ka dhaliyeen kooxda Aston Villa 33 gool, waxaa laga dhashay afar gool oo keliya. Aston Villa, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxda City la ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Sideed kulan waa laga badiyey, hal kulan barbardhac galeen. Markii ugu dambeysay kooxda Aston Villa oo soo booqanaysa garoonka Itixaad sidoo kalena ay ku badiyeen waxay ahayd Abriil 2007, ciyaar 2 gool 0 ay ku badiyeen kana tirsan horyaalka. Waxyaabaha u qaaska markii aan fiirino Man City kooxda aan ku celiyo, waxyaabaha u qaaska Man City markii aan fiirino kooxdan haatan waa naadi ugu bandhiga fiican Premier League, shan kulan isku xigta badiyaan. Xilli ciyaareedkan waa kooxda kaliya shan kulan oo isku xigta EPL guuleysteen. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan 15 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldaraan aysan la kulmin, sideed kulan oo isku xigtana way guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. City, daawadayaasha kan badan, 27 dhibcood ugu dambeysay Premier League heli kareen, waxay qaateen 23 dhibcood oo ka mid ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxaa u suura gashay dabcan haatan 22 saac iyo 55 daqiiqo shabaqood inaan la gaarin. Weliba, daawadayaasha qiimaha badan, bandhigan waxay muujineen sida dabcan Stones, Dias isku fahmeen iyo guud ahaan kooxdan qaabkay u shaqeynayaan oo adagtahay shabaqood in la gaaro. Josep Pep Guardiola kooxdiisa waxaa u suura gashay inay shabaqooda difaacdaan, daawadayaasha qiimaha badan, lix kulan kulamada ay garoonkooda ku ciyaaraan horyaalka xilli ciyaareedkan 2020-2021. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan 22 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan, hal kulanna laga badiyey, 19 kulan la guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Sidoo kale waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkan isla ciyaaran John Stones iyo ninka lagu magacaabo Ruben Dias, waxaa u suura gashay hal gool kaliya shabaqood in la gaarsiiyo. Ilkay Gundogan wuxuu ku jiraa waqti fiican, lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu ku dhaliyay afar gool. Daawadayaasha qiimaha badan, Aston Villa markii aan fiirino xogaa ugu muhiimsan laga diiwaan gelinayo waxaa qaybka kooxdan waxaa u suura geli karta caawa haddii ay guuleystaan 16 kulan ee ugu horeysa horyaalka ay ciyaaraan markuu xilli ciyaareedka cusub yahay, sideed kulan ka mid inay guuleystaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1989-90-kii. Sidoo kale kooxda Aston Villa waa naadi ugu bandhiga fiican dhowaanaha markii la fiiriyo kulamada EPL safarka lagu soo badinayo. Kooxdan haatan waxay guuleysteen shan kulan ee safar.
Safar aadeen sideedda kulan ee ugu dambeysay, ayagoo dabcan laba kulan laga badiyay, kulana barbardhac galeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, kooxda Aston Villa waa kooxda ugu bandhiga fiican markii safarka lasoo aado dhanka shabaq ilaashadka, sababta waxaa u suura gashay shan gool kaliya shabaqood in la gaarsiiyo kulamada ay safarka yihiin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa ama barbareen doonaa xilli ciyaareedka hore guulihii ay gaareen Premier League, oo sagaal guul ayaa loo diiwaangelin doonaa, taas oo muujinaysa kooxdan bandhiga fiican ay ku jiraan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins waqti fiican kuma jira, sababtoo sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaarninkan shabaqa ma uusan gaarin, halka dabcan 10 kulan ee ka horeysa kooxda Aston Villa uu u dhaliyay sida diiwaan gashay sideed gool. Jack Grealish waxa uu diiwaan gashay 15 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaray. Ciyaaryahankan wuxuu ku lug yeeshay 12 gool, shan gool shabaq ku hubsaday iyo sidoo kale toddoba gool caawinaad ka geystay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulanka, maxaa ku saadaalin lahaydeen? Bal markaana diiradda saarna kulanka xiisaha badan dhex mari doona Fulham iyo Manchester United, magaalada London lagu ciyaaray, gaar ahaan garoon Craven Cottage. Kooxda Fulham waxay ku jiraan xaaladan wanaagsaneyn, waxayna rabaan kulanka inay guuleystaan, halka Manchester United ay rabaan bandhigooda fiican inay sii wataan hogaankooda si ku meel gaar kaga qabad kooxda Leicester ay kasoo ceshtaan. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-kii 15 daqiiqo habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika. Team Newska akhbaaraadka labada kooxood markii aan firino, kooxda Fulham waxaa dib ugu soo laabana weeraryahankooda awoodda badan Alexander Mitrovic oo dhowaanahan dhaawac dhanka muruqa qabay. Sidoo kale markii la fiiro Ruben Loftus-Cheek kooxda koowaad kusoo laaban doona kadib markii bilowgii toddobaadkan kooxda Chelsea u diiday inuu ka hor imaado, maadaama milkiidiis iska leedahay. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa lagu wadaa in shaxdiis isbedel uu ku sameeyay, maadaama kooxdiisa kulan adag soo ciyaarta Axadii Liverpool la soo ciyaareen. Waxaa la rajeynaya ciyaartoyda kale ee Harry Maguire, Luke Shaw iyo sidoo kale Bruno Fernandes kulanka inuu ka nasin doono, maadaama min afar digniin ay qabaan. Haddii caawa digniin qaataan, kulanka xiga ay maqnaan karaan. Si kastaba ahaatee, kooxda United kulankan waxaa ka maqnaan doona ciyaartoyda kale Brandon Williams iyo Phil Jones. Haddii aan fiirino shaxda macquulka Man United kusoo geli karto, goosha waxaa qaban doona De Gea, difaacyada waxay noqon doona Eric Bailly, Harry Maguire, Alex Telles, Wan Bissaka way iskaashan doonaan. Nemanja Matic iyo Paul Pogba waxaa ka horeyn doona Bruno Fernandes, Greenwood, Rashford iyo Cavani weerarka ciyaari doonaan. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in Manchester United ay dabcan 2-1 kusoo badin doonto, maadaama kooxdan hal sano safar aan looga badin ama kulamada aweyga Premier League ah. Halka markii aan firnay qabiilka caanka ee Mark Lawrenson BBC ka tirsan uu ku saadaaliyay Man United inay 2 gool 0 ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haddii caawa guuldarro ka fogaadaan waxay barbareen doonaan rikoorkooda ugu dheer taariikh ahaan Premier League oo aan safar kooxdan looga badin, waxayna dhigeen sanadii 1999-kii, ayadoo markaas kooxda Manchester United 17 kulan awey aan looga badin. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan? Kooxda Fulham waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxda Manchester United keliya, daawadayaasha qiimaha badan, waxay heleen laba dhibcood oo keliya. Waxaa laga badiyey sagaal jeer, laba ciyaarna barbardhac ee la galeen United. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay jecel yihiin garoonka lagu magacaabo Craven Cottage inay ku ciyaaraan, maadaama afarta kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalka ay ku ciyaareen ay guuleysteen, waxayna ku dhaleen 12 gool, waxaa laga dhashay muddadaas hal gool oo keliya. Kooxda Fulham oo Manchester United ka badanaysa waxaa ugu dambeysay ayagoo garoonkooda joogaan December 2009, ciyaar markaas 3 gool 0 guusha ay ku qaateen Fulham. Haddii aan fiirino, daawadayaasha badan, kooxda Man United waxyaabaha u gaarka ah, kooxdan 11 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen wax guuldarama aysan la kulmin. Guuldaradii ugu dambeysana 1-da November waxay kala kulmeen kooxda Arsenal. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican markii laga cabir qaato kooxdan, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan wax guuldaran aysan la kulmin kulamada safarka ay yihiin, ayagoo toddoba ciyaar guuleysteen, laba ciyaar barbardhac galeen. Sidoo kale Man United haddii caawa guuleystaan waxay barbareen doonaan xilli ciyaareedkooda 2019-2020, sideed kulan ee dabcan safar kusoo badiyeen ayay barbareen doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxyaabaha kale loo diiwaangelinaya waxaa qaybkee markii aan firino in xilli ciyaareedka hore marxaladan oo kale markii la joogo ama waqtigan oo kale dhibcahay la imaadeen haatan inay ka badan yihiin 12 dhibcood. Waa sababtee dabcan toddobaadyadii ugu dambeysay hogaanka Premier League u hayeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxaa u suurageli doonta haddii caawa shabaqooda difaacdan markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto inay shabaqooda difaacan doonaan xilli ciyaareedkan 2020-2021, ayagoo safar ama awey ayaa laga hadlayaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qayb ka soo qaadan karnaa macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer waxaa u diiwaan gashan sideed kulan uu ka hor imaado kulamada horyaalka dhigiis Scott Parker xilliga ee Premier League dabcan kasoo muuqan jireen. Ole Gunnar Solskjaer wax guuldarama uusan la kulmin, lix kulan oo ka badiyay Scott Parker, laba kulan barbardhac ayay galeen. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, macluumaadka kaga baahantiin Supercupka Talyaaniga, kulanka xiisaha badan caawa dhexmari doona Juventus iyo Napoli. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimo badan, Juventus waxay ku guuleysteen xilli ciyaareedka hore isku wadataha ama Italian Serie A-da, halka dabcan kooxda Napoli ayagana ay qaadeen Coppa Italia. Kulankan xiisaha badan waxay ka dhigantay Gennaro Gattuso iyo saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo inay iska hor imaan doonaan, xilli dabcan hore waqti fiican ugu soo wada qaateen kooxda AC Milan iyo xulka Talyaaniga. Team Newska akhbaaraadka labadan kooxood markii aan firino, kooxda Juventus dhibaato gaar qabta, maadaama daafacyada garabka bidix ka ciyaari karaan dhammaantood ay ka maqan yihiin, waxayna u badan tahay Federico Bernardeschi inuu garabka bidix ciyaari doono. Sidaa darteed shaxda macquulka Juventus kusoo geli doonto markii aan firino kulankan waxay u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, goosha.
Inuu geli doono Szczesny, meeshan lagama saari karo Gigi Buffon koobka in loo dhiibo. Sidoo kale Chiellini iyo Bonucci, Danilo iyo ninka lagu magacaabo Federico Bernardeschi ayaa iskaashan doona, iyadoo Bernardeschi uu ka ciyaari doono garabka bidix ee daafaca. Dhanka qadka dhexe markii aan fiirin, waxaa iskaashan doona ciyaartooyda kale Arthur, McKennie, Kulusevski iyo sidoo kale Federico Chiesa, halka Alvaro Morata iyo sidoo kale CR7 dhanka weerar ka ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino kooxda Gennaro Gattuso hogaamiyo, akhbaarta wanaagsan waxay tahay Napoli dhankooda Petagna kusoo laabtay oo dhaawac qabay. Waxay ka dhigan tahay goosh inuu qaban doono Ospina. Difaacadu waxay noqon doonaa Manolas, Kalidou Koulibaly, Mario Rui iyo ninka lagu magacaabo Lorenzo, halka dabcan qadka dhexe ay noqon doonaa Bakayoko iyo Demme. Waxaa ka horeyn doonaa Zielinski, Hirving Lozano, Lorenzo Insigne iyo Petagna way iskaashan doonaan. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Napoli ay qaadi doonaan Super Cup-ka Talyaaniga oo 2 gool iyo 1 looga qaadi doono kooxda Juventus oo xaalkeeda jah wareersay, maadaama kulankii ugu dambeeyay Juventus ay ciyaareen 2 gool 0 guuldaro ay kala kulmeen Inter Milan, halka Napoli kulankooda ugu dambeeyay 6 gool 0 kaga badiyeen Fiorentina kulamada Italian Serie A. Markaana soo qaadana xogaa ugu muhiimsan ee laga diiwaan geliyay Super Cup-ka Talyaaniga. Kani wuxuu noqon doonaa Super Cup-kii 33aad, waxaana xusud badan kooxaha ku guuleysteen horyaalka ayaa 69% ku guuleysteen koobkan, taas oo ka dhigan 32 jeer hore loo ciyaaray Super Cup-ka, 22 jeer oo ka mid ah waxaa qaadeen kooxaha horyaal ku guuleysteen. Laakiin ogaada, sanadkii hore kooxda Lazio koobkan ku guuleysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, lixda jeer ee ugu dambeeya Super Cup-ka Talyaaniga la dhigay, afar jeer oo ka mid ah kooxaha horyaalka difaacanayaan ayaa laga qaaday. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa diiwaan gashan dabcan sanadii 2014 Napoli ka qaaday Juventus, sidoo kale AC Milan koobkan way qaadeen. Waxay ka dhigan tahay marka sanadka dhawaana Lazio qaada. Marka sanadihii ugu dambeeyay koobkan waxaa inta badan ku guuleysanayeen kooxaha Coppa Italia soo qaadan. Daawadayaasha qiimaha badan, Juventus waxay u tahay markii 16aad oo ay ciyaaraan Italian Super Cup-ka. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, waxay dheeryihiin kooxaha kale ee koobkan ciyaaray tiro ahaan shan jeer dheeryihiin markay noqoto finalka. Napoli waxay u tahay markii afraad oo ay Super Cup-ka Talyaaniga ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli markii la fiiriyo saddexda jeer hore u ciyaareen Super Cup-ka Talyaaniga, waxay taariikh ahaan wajaheen kooxda Juventus. Laba jeer ka mid ah ayagaa qaadeen, 2014 rigorooyin ku qaadeen iyo 1990kii, halka 2012na kooxda Bianconeri ay qaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxaa qaybka muhiimka ah ninka lagu magacaabo Gianluigi Buffon. Haddii uu caawa ciyaaro finalka, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu badan taariikh ahaan ee Super Cup kasoo muuqda finalkiisa. Haatan waxay isku mid yihiin Dejan Stankovic oo sagaal jeer ciyaaray. Sidoo kalena hadduu Buffon ku guuleysto koobkan, wuxuu barbareyn doonaa Dejan Stankovic oo koobkan asigan lix jeer qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan hordhacan ka sameynana kulamada xiisaha badan ee caawa Yurub laga ciyaaray, si gaar usoo qaadan labada kulan ee Premier League la ciyaaray iyo Super Cup-ka Talyaaniga. Intaasaan kusoo elinana. Fadla fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.